Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah aan soo gelin doono.
Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay media terms, kelmadaha warbaahinta, in sentence, iyadoo jumlada aynu ka dhigayno. Part two waa qeybtiisa labaad. Part one hore ayaanu soo dhiganay. Waay number one, civil society, waa bulshada rayidka ama shicibka. The civil society, bulshada rayidku, need, waxay u baahan yihiin, good education, aqoon wanaagsan, and tangible progress, iyo horumar la taaban karo. Civil society waa shicibka. The civil society, shicibka ama bulshada rayidkii, need, waxay u baahan tahay, good education, aqoon wanaagsan, and tangible progress, iyo horumar la taaban karo. Suffer waa cabasho. Suffer waa cabasho. People are suffering, dadku waxay ka cabanayaan, a lot of problems, dhibaatooyin badan, such as, sida, killing, dilka, robbing, dhicidda, civil war, dagaal sokeeye, unemployment, shaqo la'aan, revenge, aargoosi, and lack stability, iyo nabadgelyo darro ama amni darro. Reject waa diidid. The Syrian opposition leader, hogaamiyaha mucaaradka Syria, was rejected, waxa uu diiday, a ceasefire, xabad joojinta. He insisted on, waxa uu ku adkaystay, to continue, inuu sii wadi doono, the fighting, dagaalka. Acknowledge waa qirid. The class leader, hogaamiyaha kalaasku, acknowledged, waxa uu qiray, that defeated, in la jebiyey, about his class, kalaaskiisa. Face to face meeting, kulan foolka foola. The two president, labada madaxweyne, held, waxay qabsadeen, face to face meeting, kulan foolka foola, so as to make a reconciliation, siday dib uga heshiiyaan, about their conflicts, khilaafaadkooga. Ground troops, ciidamada dhulka. The Syrian ground troops, ciidamada dhulka Syria, are trying, waxay isku dayayaan, to recapture, inay dib u qabsadaan, about the camp enemy, xerada cadowga.
Mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.